Dhinaca Puntland haddii aynu aadno, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu shir guddoomiyey kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee uu xilku kasii dhammaanayo. Kulankaas waxaa sidoo kale joogay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ee soo hogaaminaya 5tii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintaas ku eegaya. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu la kulmay dhammaan musharaxiintii kula loolamay kursiga.
Shirkii golaha wasiirada ee Puntland oo maanta ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, oo wala shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shirkan waxa uu ekaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha xukuumadda wakhtigeedii u dhammaaday ay yeelanayaan. Waxaase inta badan lagaga hadlaya xaaladda kala guurka iyo isweydaarsiga xafiisyada dowladda iyo guud ahaan sidii ay dowladdu ula wareegi lahayd cusubi xukunka Puntland. Inta badan shirka waxaa ka qayb galay wasiirada Puntland ee iminka weli talinaya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenayaasha madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore. Ajandaha ugu weyn waxaa lagu sheegay inuu yahay in la diyaariyay qaabkii xafiisyada loola kala wareegi lahaa. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laga soo qaaday shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada Puntland.
Raxiim, waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sheegno warmurtiyeed ka soo baxay shirkii ay maanta iskugu yimaadeen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash iyo madaxweynihii hore Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mudane Camey. Shirkaasoo la iskugu yeeray golihii xukuumadda, waxaana looga hadlayey loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Siciid Cabdulaahi la faray loo sheegay dhammaan laamaha dowladda meelay joogaanba inay si deg deg ah ugu noqdaan shaqooyinkoodii qaranka, isla markaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen. Waxaa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golo xukuumadda iyo madaxweynayaashii horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo, isla markaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara, lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa kaloo laga hadlay in dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha guud, shaqaalaha, dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan ay ku noqdaan shaqadoodii si loo dardargeliyo shaqadii ummadda loo hayay. Waxaa kaloo laga hadlay loona sheegay shacabka in aan laga faa'iidaysan Puntland waqtiga kala guurka ah ee hadda ay ku jirto, oo ah inay ilaashadaan dowladnimadooda, dalkooda iyo jiritaankooda, kana hortagaan wax kastoo dib u dhac u keeni kara waqtiga yar ee kala guurka ah. Waxay kaloo goluhu u sheegeen hambalyo guud madaxweynuhu iyo shacabkiisuba iyo golayaashiisuba in shacabka Puntland ay ugu hambalyeeyaan isbeddelkaas hanqaadka ah ee 20 sano kadib Puntland ka curtay inuu noqon doono tilmaan iyo higaal ummadda Soomaaliyeed aan hormuud ugu nahay. Saas awgeed laga feejignaado wax kasta oo keeni kara in sawirka Puntland la fool xumeeyo. Arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimaha maanta laga hadlay. Waxaan rabaa waxa iga dambeynaya wasiirka warfaafinta. Muhiimaddu maanta waxay ahayd kow, madaxweynuhu inuu la hadlo golaha xukuumadda, una sheego shaqadii qaranka inay wadaan, inuu u sheego dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay shaqadii qaranka wadaan, inuu u sheego laamaha amnigu inay hawl galaan, inuu u sheego shacabka Puntland inay ilaashadaan dowladnimadooda, in ay dhammaatay waqtigii kala qaybsanaanta, kala aragtiduwanaanta iyo kambeynka ee loo gudbay wadajirka, wada socodka iyo shaqadii qaranka. Intaasaa ugu muhiimsanayd.
Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay qada sharaf ahaa murashaxiintii kula baratamayay kursiga madaxweynaha Puntland, oo uu sheegay in wakhti dheer kadib uu lagu guulaystay in hoggaanka iyo midnimada Puntland laga wada shaqeeyo. Kulankaasi waxaa ka qayb galay inta badan murashaxiintii xilka kula baratamaysay, waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii la isugu midayn lahaa aragtiyada hogaamineed iyo sidii ay murashaxiintu aragtidooda ugu biirin lahaayeen sidii loo wanaajin lahaa dalka iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa wadatashiyo la xidhiidha qaabka ay noqon doonto dowladoodu. Maxamed Baashi, wararka RTN, Garowe.